Munaasabadan oo ahayd mid uu soo qabanqaabiyey bangiga IBS ayaa waxaa lagu soo bandhigayay barnaamijka horumarinta ganacsiga ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in markaasi mashruucan uu xooga saari doono sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dalku uu u yeelan lahaa wax soo saar dhanka cuntada ah oo ku filan. Waxaana madaxda IBS ay sheegeen in mashruucan uu furan yahay qof walba, islamarkaana laga fulin doono magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Sidoo kale ganacsatada yaryar ayay sheegeen in barnaamijkan uu gacan ka siin doono sidii ganacsigooda ay u kobcin lahaayeen. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Cali Wehliye, iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ah madaxa maalgelinta, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen qaabka barnaamijkan uu noqon doono.
Run ahaantii waxaan maanta la partner garownay ama la shaqeynaynaa hay-ad la yihahdo UNIDO. Hay-addaas UNIDO hay-ado kala badana ku xeeran ama ayada laftigeeda la shaqeynaya dowladda Talyaaniga. Sidoo kale mashruucan cusub hadda bilaabayno waa mashruuc loogu fududeynayo dadka businessyada microfinance-ka ah ama small medium enterprises, ganacsatada yaryar, barnaamij lagu kobcinayo waaye. Dhowr qeybood ayuu barnaamijkan maanta aan launch garaynay ayuu ulajeedkiisu xoogga saari doonaa. Kow waa dhinaca beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha iyo energy-ga, intaba wuu saameyn doonaa. Ganacsatadaas yaryar waxaa loo fududeyn doonaa deymo yaryar oo ay ku kabtaan businessyadooda. Run ahaantii saa ogtihiinba, IBS mar walba wuxuu usoo joogaa ama ku mashquulsanyo ka shaqeeyaa horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba.
Mashruucan isla wadaan bangiga IBS iyo hay-adda UNIDO, barnaamijkan in muddo soo socday, haddana wuu furan yahay saan hore u sheegnay. Clientiyada ama ganacsiyada aadka u daneynayo mashruucan waxay kasoo xarey karaan laba qeybood ee kala yihiin: in uu yimaado xarumaha bangiga IBS ay kuleeyihiin oo mashruucan laga fuli doono, kow oo ka ah magaalada Muqdisho, qofka inuu yimaado ama applicationkiisa ama business plankiisa uu soo gudbisto. Wuxuu kaloo booqan karaa xarunteena aan ku leenahay South mataqaana West, magaalada Baydhabo, inuu booqdo oo applicationkii iyo documentiyadii inuu mataqaana branchigaas u geysto. Qaybta saddexaad oo branchigeena uu booqan karo waxaa waaye xarunteena magaalada Kismaayo oo noo joogo qof oo mataqaana bangiga ka mid ah inuu applicationadiisa meesha ku xariisan karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Cabdikariin Gabayre, iyo la taliyaha dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha ganacsiga, Cabdiqani Jaamac, waxaana ay sheegeen in uu yahay mashruuc horumarinaya ganacsiga Soomaaliya, islamarkaana ay u mahadcelinayaan bangiga IBS.
Aaday farxad noogu tahay inaan maanta ka qayb galno oo waxna ka furno barnaamijkan daahfurka ah oo ay iska kaashadeen UNIDA, wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerciga, oo runtii ahaa barnaamij horumarineed dhaqaale oo loogu talagalay ganacsatada yaryar in lagu kobciyo oo maxaan ku rahaa maalgelin yaryar lagu siiyo si ay usoo kabtaan. Oo barnaamijkaasoo sida haddaba la sheegay afartaas qaybood oo loogu talagalay beerihi, xoolihii, kalluumaysi iyo energy-ga, oo aan isleenahay waa bilow fiican oo runtii waxtar u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee yararka ah, weliba lagu bilaabay Muqdisho.
Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qabanqaabiyaasha, ugu horeeya bangiga IBS oo xaqiiqda xiriir fiicanna la leh dowladda qeybaheeda kala duwan, sida bangiyada kaleba ay ula leeyihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan dhaxalgalka oo ku salaysan shaqo abuuris, taasoo weliba la saarayo xoogga hay-adaha lagu isku dhaho productive sector oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha. Barnaamijkan waa bilaaw, waana bilaaw fiican.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.